Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Suuqyadu waa tartameenoo tobannaan mehradood baa tartankaa u istaagay. Tawakal baase u qaaday tartankii sannadkan, wuxuuse taa ku mutaystay tab iyo xeelad markuu ganacsigiisii ku taagay xaafadda Burnsville. Markuu tiirar ka taagtay, ganacsigiisu tanaaday. Tobannaan kun oo ruux ayaa toos u adeegta Tawakal Market dhexdiisa. Tawakal Market waa suuq lagaaga furay xaafadda Burnsville ee gobolka Minnesota. Waxaadna suuqan Tawakal Market aad ka heli kartaa noocyada hilibka ariga, lo'da, digaaga iyo kalluunka. Markaad adeegga qaadato, gacaryahaaga haddii uu shaqo ku degdegayo, maqaayadii Tawakal ayaa goobta ku taalla, qado uga sii qaad. Sidoo kale Tawakal Market waxaa ku dhex yaalla dukaankii dharka, uduga, cadarada iyo faashiyoonkii haweenka ee u dambeeyey, Sumaya BTQ, oo ku dhex yaalla Xalaal Tawakal. Yaan ka tegini, xawaaladii Tawakalna bartay kuugu dhex taallaa. Maqaayaddu waa Tawakal, xawaaladdu waa Tawakal, xalaalku waa Tawakal ee toos u abbaar.
Bishaaro, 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 bishaaro ayaan idin leenahay dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta mudan. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idiin furnay xalaal cusub oo wix alla wixii oo looga baahnaa adeeg Minneapolis oo uu diyaar idinla yahay. Ha ahaato xaggii oo xalaalka wixii looga baahnaa, ha ahaato wixii dharka, wixii xawaalada ha ahaato, wax walba waan idiin diyaarinay. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaynaa, insha Allahu. Welcome baa idin reer Burnsville, Apple Valley, Eagan, Bloomington, kulligiin waxaan leenahay soo dhowaada.
We so happy to open our grocery store here in Burnsville, Minnesota. And we see we have a lot of things new, everything, rice, beef, goat. So we are close to Burnsville. All these people from Burnsville, they can come to buy everything here for Tawakal grocery store.
Burnsville aan joognaa, maasha Allah. Tawakal oo restaurant mar hore noolaga furay, maasha Allah, oo maantana laga sii furaya Tawakal xalaal oo aynu isu dhow yihiin. Cuntadaada intaad ka gadan ka bacdina grocerieskaaga hore u qaadan, gurigaagana sii aadaysaa. Maasha Allah, alxamdulilah, mar fiicanayna furan oo winter ah.
I'm very excited inaan maanta furayno dukaankan Tawakal Xalaal Market oo ku yaala Burnsville. For the last 15 years halkan aan joognay annaga Burnsville. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu dukaankan wax kasta uu yaallo. Waa caleentii, waa heelkii, waa qorfihii, waa digirtii, waa biyaha cabitaanka, waa hilibkii, wax kasto, saabuuntii, wax kasta uu dhammaystiran yahay insha Allah. Wixii loo aadi jiray halkaasi Minneapolis ma ahan, wax kasta hadda waa aan soo dhaweynay. Aad baan ugu faraxsanahay insha Allahu. Waa xawaaladii, waa dukaanka Xalaal Marketka, waa restaurantkii oo isagana meesha saaran, waa dukaan oo dhar ah oo Sumaya Boutique la dhaho isagana. Marka maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu wax kasta uu halkaan noo soo dhawaaday oo halkaan ku keenay everything one stop.
سوبر ماركت توكل ها حلال إشراف عبدي and موسى ها وكله إن شاء الله كله هنا حلال. وأهلا وسهلا بكم ها ومرحبا بكم إن شاء الله. افتتاح خير وسلامة على المسلمين وعلى العرب، على كافة الجالية العربية والمسلمة إن شاء الله.
Nimekuja kununua kwa store yako, naona kila kitu ni kizuri, na sijui price yako vipi, rahisi tunapata hapa?
Welcome to the market. It's an exciting experience. A lot of fine products here, and it's a great experience for me, and I hope you do well.
Hapa wanauza kila aina ya chakula, chakula ya Afrika Mashariki. Sasa nyinyi wote wa Kenya, wa Somali, wa Tanzania mnakaribishwa hapa. Kuna mandugu zetu hapa, pia wakubwa hapa wako hapa pia wamenikaribisha kabisa. Kuna aina mingi ya chakula hapa. Watu wa Kenya tuko na fahari yetu ya Kenya, Ketepa chai iko hapa kwa wingi. Sasa karibuni hapa.
Dadka waxaan u bashaaraynayaa degan Burnsville, Apple Valley, Rosemount, Lakeville, Savage iyo Eagan iyo nawaaxigeeda. Waxaan leenahay gacmo furan noogu imaada. Waxaa jooga shaqaale hufan oo halkaan idinku qabtirayo baahidiinna. Waxaan leenahay subax kasta waan furanahay, 9 to 9 ayaan furanahay. Waxaana ka heli doontaan waxyaabo kala duwan. Waxaa kaloo noo sii dheer xawaalada Tawakal la yidhaahdo iyo carwo weyn oo halkaan laga furay oo ka helaysaan udgoonka iyo carafka iyo waxyaabaha la xirto oo kala duwan.
Marka xawlaadii Tawakal, dukaankii dharkahaa, marka inay adeega ay bulshadu wax kasta ay hal meel ka wada qaadato si oogu dhib yaraato.
Marka maasha Allah, dadweynuhuna way noo imaadaan. Dadweynaha Soomaaliyeedna way mahadsan yihiin, waana dad runtii aad iyo aad 90% u fiican, waana dad mataqaanaa waxgato oo xaafadan hadda sida xaafadahan isku raranta ah hadda ka horna aan u sheegay, Savage, Burnsville, Apple Valley, Lakeville iyo Bloomington Savage, xaafadahan isku rarantaa dadka degan waa dad runtii aad iyo aad u fiican. Soomaaliduna waa dad qiimo badan sidoodaba, oo xishoodka iyo sharafta iyo nidaamka iyo gatooyadaba ku fiican. Marka annagana Soomaali baan waan kula soo dhex korray.
Waxaan leenahay hadda wixii maanta ka bilowda waa available, wuu shaqaynayaa xalaalkii, xawaaladii, dharkii, wax walbood u baahataan, roogagii guryaha, daahiyihii, taleefanadii, wax walbood u baahataan waa gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa iyo qiimo jaban oo macquul ah, insha Allah. Welcome baan idin leenahay reer Burnsville, soo dhawaada. Maqaayadiina waa ku dhegan tahay Tawakal Market iyo Tawakal Xalaal iyo Tawakal Xawaala iyo Tawakal isheeg, everything waa diyaar baa idin leenahay, everything. Soo dhawaada reer Burnsville. Minneapolis oo dambe inaad ka raysataan baan ugu talagalnay, insha Allah. Minneapolis gaaska idin save garanaynaa, wax walba waa idin save garanaynaa, qiimahana qiimo ka jaban Minneapolis inaan idinku siinaan jecelnahay, insha Allah, wax walba.
Shaashadda.